Siyaad Barre, Siyaad Barre. 40 sano ayaa laga joogaa markii Allaha u naxariistee maanta ay kusii dhowdhowday, waa 35 sano, 36 sano, 36 sano ayay madaxa sii gelinaysaa markii uu xukunka ka tegay Siyaad Barre. Ilaa iyo maalintaana way hadal hayaan. Dad badan baa maalintii Mustafa Cagjar uu lahaa waxaa jira uu yidhi ururo iyo kooxo weli la dagaalamaya qalfoofka Siyaad Barre oo xukunka ka tegay 34 sano ka hor, lahaa waa nin Daarood ah, waa qabyaaladaysti. Shalay keliya waxaan diiwaangeliyey 100 dhacdo oo gudaha magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera lagu soo qaadaya laba eray, waa faqash iyo Siyaad Barre. Labadaas eray 100 goor ayaan diiwaangeliyey oo aan dukumenti gareeyey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kadib dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay Gooja Cadde sanadkii 2023-da, 2 sano kadib, saddex dhacdo oo adiga muhiimku ah inaad ogaatid oo aan shalay ka diiwaangeliyey munaasabadii ciidda ee ka dhacday magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyo qaabkii jamaahiirtu SSC Khaatumo ay xilligaas wax u agaasimeen iyo hadafkii iyo yoolashii ay lahaayeen oo ka dhaqangalay deegaanadaas. Dhammaantood saddexdaas qodobna mid kasta caddayntiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa 31-da Maarj, maalinimo Isniina, sanadka 2025-ta. Dhammaantiin soo dhowaada, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, meel kastoo adduunyada dacladeeda iga daawanaysaan. Waxaan ii qodobaysnayn ama caddayn aanan u wadan ma keeno, iskagamana hadlo. Waxay ahayd cilmi baaris iyo dabagal anigu aan si iskay ah u abaabulay oo aan u sameynayay, indhahana ku hayay. Hal qodobna waxaan ka diiwaangeliyey magaalada Laasacaanood, oo waa sida aan rabo anigu in ay jamaahiirta SSC Khaatumo ay noqdaan ama ku barbaaraan ama ay mar walba sidaas ku socdaan. Halka saddex qodob oo faa'iido u ah SSC Khaatumo ahna natiijadii uu sababay dagaalkii qaraaraa ee Gooja Cadde ka dhacay aan ka diiwaangeliyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Soo dhawaada dhammaantiin, iga sii fogaya muuqaalka dhammaantiin, like gareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waa qodobka koowaad. Waxa aan shalay ka diiwaangeliyey magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera, deegaanada maamulkaasi uu ka taliyo, in SSC Khaatumo wixii ay daaha ka qaadeen 3 sano ka hor ay tahay xaqiiqo ummaddii Soomaaliyeed ay ku wada baraarugtay. Marka laga taga dadka Daaroodka ah, xataa Soomaalidii kale ayaa shalay yaabtay. Waana ku soo celinta magaca Allaha u naxariistee sarreeye gaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya ee soo xukumayay 21-ka sano. Waxaana ilaa maantaydan laga hadalhayaa nin nacayb reer uu u qabo maamul ku aasaastay inuuna meel la gaarayn oo weligiis iska daba wareegayo, reerka uu necab yahayna uu leeyahay waxbaan rabaa inaan la yeesho baa soo baxaysa, oo wuxuuba inuu ahaa nacayb iyo xin reere lala dagaalamayo oo dad marxuumiin oo dhintay gacanta lagu dhegan yahay ayaa soo baxaysa oo ummadda Soomaaliyeed u caddaanaysa. Waa qodob muujinaya iyadoo awal ay jirtay dagaalkii Laascaanood ka hor, haddana markii dagaalkii Laascaanood uu dhacay, Goojacade lagu kala baxay, waxa uu sidii bannaanka u soo saaray, weliba si waadix ah u soo saaray nacaybka maamulkaas lagu dhisay oo ah qalfof la dagaalan. Siyaasaddii uu sheegay Mustafa Cagjar, ururadii iyo kooxo ku dhisan qalfaf la dagaalan 34 sano ka hor xukunka ka tegay Siyaad Barre. Waa qodobka koowaad aan buddig uga dhigay. Faysal Cali Waraabe keliya ma ahana, shan mas-uuliyiin ah oo Muuse Biixa ku jiro, Cira ku jiro, dad shacbi ku jiraan ayaan soo qaatay oo aan baaray. Aad iyo aad waa qodob. Qodobka labaad ee aan shalay baaray oo aan mataqaanayay soo ogaaday oo ahna Natiijada dagaalkii Laascaanood, faa'iidooyinka uu u soo hoyiyey reer SSC Khaatumo waxa uu ahaa ninkan dhalinyarada ah, waxaa la dhahaa, magac buu lahaa, ii sheeg, waa ninkii cagafta wadan jiray Habar Awal, waa Makaahiil. Wuxuu ahaa raggii ugu caansanaa Gooja Cadde oo muuqaalada booloxooftada ah, faanka isugu jira iyo istirnacaybka kasoo duubi jiray gudaha Gooja Cadde. Waxay taariikhdu dib ina tusaysaa maantay 2 sano ka hor dagaalkii ama 3 sano ka hor dagaalkii, isaga oo gudaha magaalada Burco arrin yaab leh lagu weydiiyey oo ahayd: "Waryaa, halkee ayaad uga soo carartay cagaftii aad wadi jirtay?" Marka Gooja Cadde ayuu cagaf ku wadi jirtay weye. Ninkaas dhibaatada qabsatay iyo waxa uu ku jawaabay, jawaabta hadalkiisuna waxay ahayd: "War cagafteeda inta aad arkaysaan, Muuse Biixi wuxuu ka soo tegay shan kaare. War haddee afar baad ka jartay, sagaal kaaray ahaayeen." Taas aan kuu saxo yarkaas Habar Awalow, sagaal kaaray ahaayeen baabuurtii iyo mid gubtay, 10 kaare, 10 taangi bay ahaayeen baabuurtu ka soo cararay Muuse Biixi. Marka ninkaas waxa uu xoojinayaa aragtidii jamaahiirtu ay bilowgii dagaalka ku howlgaleen oo ahayd in ay ka shallaayaan waxaa kaga qabsan doonaa deegaanada SSC Khaatumo ay duulaanka ku hayeen, oo 100 sano ayaa laga sheekayn doonaa oo iyaga isku dacaayadeynayay shalay, oo waa caddayn saxa oo aad halkaas uga jeedid. Ninkaas raggii dhallinyarada meesha joogay buu ka mid ahaa, waana wax gar ah, waana runtiis. Cagaf xunuu ninkan isku duuduubayay. War ninkii taangiyada ka soo cararay oo 10-ka taangi ka soo cararay soo haddaba Hargeysa ma dhex fadhiya? Kaas maad aadaan mise maskiin ayaa miska la fuulal? Qolyaha Habar Jecla shalay ku dacaayadeynayeen oo dabka xaabada laga dhigtay, isagu markuu Habar Awal waa isku reer wey, Sacad Muuse wey, waa Makaahil. Marka wuxuu ku leeyahay: "War ninkaas maad la xisaabtantaan? Anigu cagaf baan watay, ninkii madaxweynaha ahaa iyo 10-ka kaare ka soo cararay maad daba gashaan?" Waa natiijooyinka ay xaqiijiyeen SSC Khaatumo dagaalkii Laascaanood, oo waxay caddaynaysaa jabkii halkaasi ka dhacay in ilaa ayaa hadda ay hadal hayaan oo dhagahooda uu kasii qowleeyahay. Waana sidoo kale cashir ay jamaahiirta SSC Khaatumo ay dhigeen ah. Keliya uma ahan iyaga guul, balse nimankii la dagaalamayay ayaa ilaa ay xilligan la yaaban wixii ku dhacay oo ka sheekeynaya. Waxaan maqli jirnay, Ilaahu kuwii ka sheekeeya naga dhib, iyagaa hadda maanta ka sheekeynay. Kaasi waa labo. Arrinta saddexaad waa in aan shalay diiwaangeliyey natiijada u sahlay dagaalkii Laasacaanood oo ahayd in wixii 35-ta sano lasoo dhoodhoobayay si rasmi ah loo kala dhantaalay, beentii lagu celcelinayay in si rasmi ah loo kala dhantaalay. Sidoo kalena waa bushaare aan u dirayo jamaahiirta SSC Khaatumo in jiilka dhalan doona ee reerahaas ee dhashay wixii ka dambeeyey sanadkii 2019, 10 sano jir ilmaha hadda jira wuxuu ku barbaari doonaa inuu yahay qabiil ama reer ka mid a reeraha Soomaaliyeed. Waxaana sahlay arrintaas jamaahiirta SSC Khaatumo. Waxaa caddayn idinkugu filan, shalay mar aan baaritaankaas waday waxaan soo arkay dhalinyaradii, ciyaalkii yaryaraa iyo jiilashii yaryaraa hadda wixii 10 sano jir ah oo mataqaanaaye wixii qaangaara maanan sheegin, laakiin jiilka hadda soo kacay ama dhalanaya oo 10 sano jir uu ugu weyn yahay, 10 sano jira ugu weyn, waxaa lagu barbaarinayaa in uu yahay qabiil reer ah oo ka mid ah reeraha Soomaaliya. Halka ciiddii hore ay sidaan ka duwaneyd ama 3 sano ciiddii hore ay sidaan ka duwaneydoo goobahan ciyaalku ku ciidayaan lagu arki jiray calanka maamulka Hargeysa ee saddexda midab lahaa, mataqaanaaye waxyaaba qiyaale ah, qarannimo waxaas looga sheekeyn jiray ciyaalka. Balse hadda ciyaalka waa kuwan iyagoo ku ciidaya magacyada reeraha qabiilada Isaaq, jabhadda Carab, jabhadda Habar Jeclo, jabhadda Garxajis, jabhadda Habar Awal, oo macnaheedu yahay sida kalena waa cashar ay bixiyeen jamaahiirtu. Ila arka.
Iridaha cirka furan ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay caruur iyo cirooleba.
Macnaheedu muxuu yahay marka? In wixii la kala dhantaalay oo ubadkan waxaa lagu barbaarin jiray nacayb. SNM baynu nahay, xuduudaanu leenahay, Somaliland baana la yidhaahdaa, qaran baanu nahay. Waxaa xilligan oo kale ciyaalka lagu ababin jiray in sawirada mujaahidiinta kuwii ay ku sheegi jireen, anugu ciday ku jihaadeen garan waye, odayaashii dhintay oo SNM inta soo qaataan ay dhahaan mujaahid hebel baasaan ahaa. Ciyaalka waa la beri jiray ciidda maamulka Somaliland calankiisaa lasoo qaadan jiray. Baabuurtaas hadda jabhaduhu ku qoran yihiin shaabad waxaa ku dheganayd ama istaanbo ah qaran. Hadda laakiinse maxaan u jeednaa inay qabiilo yihiin oo jabhada yihiin. Yaase haddii SSC Khaatumo jamaahiirtoodu aysan dagaalameen ma dhici lahayd? Maya, ma dhacdeen. Oo macnaheedu wuxuu yahay jiilka hadda soo socda waxaa lagu ababin doonaa hadda kuwii mataqaanaa ugu weyn yahay 35 sano jir ama 45 sano jir, khiyaali baa lagu dhaadhacsiiyey been. Laakiinse kuwan waxay kaga duwan yihiin kuwii xaqiiqaday ku korayaan baa lagu ababinaya. Waa ujeedaa ciyaalkii baabuurta jabhadaha ay wataan. Waxaan arkaya iyagoo leh waroo ciyaalka yaan qabyaalada la badin, waxaas maxay tahay ciyaalka mataqaanaa laga iibinayo, goormaanu jabhada noqonay, sawtaanu qaranka ahay. Waxa noocaas la waa jiilka ugu weyn yahay 45 sano jir, 35 sano jir, oo ay qaldeen jiilka odayaasha 60 sano jir, 70 sano jir, 80 sano jirka ah baa jiilkaasna qalday. Marka jiilkan 34 sano jirada ah wixii loo sheegi jiray ama beentii iyaga lama soo celin karo. In mataqaanaa iyaga Ilaahay caqligu u soo laabtay ma sheegin, laakiin si kale hadaladii kansarada ahaa ee lagu soo abaabiyey iyo taariikhdii beenta looga soo sheegay kuwaas. Marka waxaa xaqiiqada ku korayo jiilkan yaana sabab u ah jamaahiirtii. Waan ogaa meelay jamaahiirtu galeen oo aysan alalad ka yeelinin inaysan jirin, oo wixii qiyaaliga la dhoodhoobayay inay laad ku dhufteen, ku dhufteen. Ciyaalka dhalinyarada ee maanta soo kacayo 10 jir u wen yahayna waxay ku korayaan xaqiiqada dhabta ah, inuuna wax qaran leeyahay jirin, inay jabhado yihiin, inay qabiilo yihiin, inay SSB yihiin, inay G36 yihiin, inay Arab yihiin baa lagu abaabinaya. Yaa ka dambeeyey? Jamaahiirta SSC Khaatumo. Qodobkaasna halkaas uga tegaya. Qodobka saddexaad oo afaraad aan dhehe oo aan ku kaabayo kan waa isla Hargeysa maxaa ka taagan iyo Berbere deegaanada maamulkaas. Waana natiijada ka soo baxday dagaalkii Goojacade jamaahiirta sababeen, sababay jamaahiirta sababtay in amnigii faraha ka baxay oo dhibaatadii ay ku hayn jireen Laascaanood inay ku laabatay guryahoodii. 50 ayay sii marayaan dilalka bilihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanadaas oo weliba toorey lagu geystay. Waxaana caddayn iiga ah Faysal Cali Waraabe oo shalay hadlayay. Waa marka labaadee waxaan ka baran karnaa qodobkan in haddii meesha SSC Khaatumo iyo deegaanadii Dhulbahante ee madaxduubka laga geysan jiray ay meesha ka baxeen, in iyagu islaynayaan, oo macnaheedu yahay dadka waxaa lagu jihayn jiray oo mataqaanaa lagu sii jeedin jiray nacaybka Dhulbahante iyo Daarood ayaa lagu aabin jiray, oo waynu maamulaynaa iyo waynu gumaysanaynaa baa lagu aabin jirayo. Maadaama hadda dharbaaxooyin kula lagu dhuftay, iyagiibaa iskula laabtay wixii ay ka shaqayn jireen, oo macnaheedu yahay isma maamuli karaan. Marar badanna aan ka hadlay, haddii meesha SSC Khaatumo ka baxdo, iyagaa habrahabro isku laynayo, isku dilayo oo toorey iyo mindiyo isla dhacay. Waayo dee yaa kaloo lagu mashquula, ilaa cid kaloo lagu mashquula meesha ma taale. Xagga haddaa kaa soo aadidna afcas baa kaa soo hodhaysa. Marka waa inaa idinka xumaantii aad burqanayseen iskula laabataan. Inaad xumaantii aad burqanayseen idinku aad iskula laabataan. Ninkii ay ku hartay bay haysataa, ninkii ay ku hartay bay haysataayo. Boorama xataa xoogaa waxyaabahaasa loo wadaa hadda, oo hadda waxay qorsheynayaan inay culayska ay ku hayeen SSC Khaatumo iyo ay u jeediyaan dhankaasi Boorama. Insha Allah iyagana Ilaahay irbadda suuxdinta ah ha ka soo dulqaadaan oo leenahay, waa u ducaynayna. Qodobkan waxaanu ka baranaynaa natiijada dagaalka SSC Khaatumo uu dhalay mirihiisii. Maadaama aysan jirin hadda dad lagu shabaxtamayo Laascaanood madaxa loo soo duubanayo, waa inay falalkii amni darro ee ka jiray Laascaanood ay ka dhacaan Burco, Hargeysa, Berbero. Waa xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo weeye. Waayo dadkii dilalka geysan jiray ma joogi karaan oo gacan ku dhiglayaal wey. Inay wax dilaan ma ahana, ma noolaan karaan dadkii. Marka qaybna gacanta lagu hayaa taliyayaashoodii iyo dadkii wax dili jiray, qaybna waxay joogaan Hargeysa, Burco iyo Berbero. Waa intii Laascaanood loo qorsheeyey, waana rag badan oo la diyaariyey oo madax duub ahaa. Madax duubka marka argagixisada ahaa baa la Hargeysiya daliilka geysanaya, waayo shaqaday u barteen weye, waa shaqa ay u barteen, ma joogi karaan. Burcay xurun ku lahayn sida la ii sheegay. Ragga madax duubka ayaa la diyaariyey in lagu dhammeeyo haldoorka Dhulbahante iyo Harti ama Daarood ee ku sugan deegaanadaas iyo xilliga maamulkaasi uu xukumayey. Markii nimankii tiimka ahaa la diyaariyey, hadda fidnadii waxay ka wadaan Hargeysa, oo marna waa nabsi dadkii ay dhibaatada ka geysteen, marna waa inay muujinayso wejiga ah inaysan keligood noolaan karin oo iyagii islaynayaan haddaysan waaqicigooda jihayn, haddaysan shacabka wuxuu aaminsan yahay aysan jihayn oo ummado kaloo dariska aysan ku jihayn, inayna iyaga ismaamuli karin oo aysan wada noolaan karin oo ay islaynayaan baa soo baxaysa. Kan ugu dambeeya waa qodob aan ka diiwaangeliyey Laascaanood. Iyagu maxay faa'iido ay ka dhaxleen? Waa inay ogaadeen cidda rasmiga ah ee ay dagaalamayaan, qorshahooda dhabta ah waa inay ogaadeen. Waana waxaan intaas ku celceleen. Ninkan qaliska ah oo shalay ciiday wuxuu caddaynayaa qorshaha SSC Khaatumo inuu yahay inay qabsadaan Gabiley iyo Hargeysa, waana waxa aan rabno, maadaama kuwan qiyaali laga dhaadhiciyey oo ilaahay la yiri yoocadaad leedihiin. Waa sida aan rabnay inuu u fakaro qofka SSC Khaatumo ama jamaahiirta ah oo isna shalay ciiddii baan diiwaangeliyey, oo nina wuxuu ogaaday cidda rasmiga ah ee ay dagaalamayaan, xuduudiisuna waa ilaa iyo Gabiley. Ninna khiyaaligii uu niyadda ku dhisanayay baa laad looga dhuftay oo waa la burburiyey, oo meelna amni darro ayuu la daala dhacayaa, meelna waxaa haysa qalfaf la dagaalanka Siyaad Barre iyo cuqdadii iyo nacaybkii baa la qaaweeyey, banaanka u soo baxay. Reer Daarood la yidhaahdo baa mataqaanaa qalbadii ka raacdayoo banaanka u soo wada baxay. Waxaa kaloo sii dheer in laad looga dhuftay wixii niyadda uu ka hayo, jabhado qabiil lagu celiyey, halka ninkii kalena uu yahay qaran oo xuduudiisu ay tahay ilaa Gabil. Adiga maxaa kaaga baxay? Aniga waxaan soo diyaariyey afar qodob oo mid yahay dhanka maamulkaas Hargeysa aan ka diyaariyey shalay ciiddii, iyo mid aan ka diyaariyey Laascaanood SSC Khaatumo. Shantaas qodob ayaan ka diyaariyey. Adigu qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, maxaa kaaga baxay dabagalkan? Aniga cidna ima dirsan, anaa sidayda isaga baarayay inaa idinla wadaagana u diyaari usoo diyaarsaday hadda. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Intaasoo kusoo kufan, wabillahi towfiiq.